Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Muuse Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta ka hadlayay dooda oo daraska miisaaniyadda 2021-ka ayaa soo jeediyey in miisaaniyadda lagu daro lacag uu tilmaamay inay tahay sagootintii iyo maamuuskii xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo kuwo kale ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Guddoomiye, waxaa jirta waxaa doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanku waxay dhacayaan marba la leeyahay waxaa la soo gaabinayaa oo bisha shanaad inay dhacdaa laga yaabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxa weeye miisaaniyaddina kuma jirto sagootiskii aan maalinta dhowto ansixinay. Sidaa daraaddeed waa in miisaaniyadda lagu daraa oraa looma baahnay. Haddaan iska tagno 7 bilood oo dambe ma fadhiyane. Haddaan miisaaniyadda waxba inoogu jirin dee waxba tari mayse. Miisaaniyadda waa in lagu daraa oo lagu ay ku caddaataa sagootiskii xildhibaanadii inuu ku jiro iyo maamuuskii. Qodobka labaad, hadday jirtay haddayna jirinba waa in ku muuqata. Tan doorashooyinkuba waa ka muuqataa, maxaa tayna diiday inay ka muuqato? Taasuna waa mid. Ta kale waxa weeye lacagta $2 ee loo gobollada bariga loogu talagalay, gobollada bariga waxba kama gaadho, welina meel mashruuc lagaga fuliye maana arag. Maantana $1 hala goostaa la yidhi, $1 hala siiyo iyadii. Markii horena waxay ahayd in muddo kumeel gaadh ah gobollada bariga la siiyo, waxna kama gaadhaan. Waxaa weeye tigidha iyo waxaa lagu siiyaa iyo Hargeysa ku wada baxda. Ama ha la gooyo ama gobolladii lahaa sidoodii toos ha ugu tagto.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.